Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland, Aadan Axmed Muuse, oo ay ku weheliyaan xeer ilaaliyaha gobolka Awdal iyo qaar ka mida garsoorka gobolka Awdal, ayaa waxay saaka kormeer kala duwan uu ku soo maray ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland xabsiga dhexe ee magaalada Boorama, isagoo halkaasi kula kulmay qaar ka mida maxaabiista, xogna waraystay. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha Somaliland ayaa waxa uu warbixina ka dhagaystay taliyahaas xabsiga dhexe ee magaalada Boorama iyo taliyaha saldhigga dhexe ee degmada Boorama.
Maxaabiis badan baa ku xiran, sugayaal badan bay leeyihiin, in ciyaal badan baa ku xiran oo kuwa rabshadaha magaalada ka sameeya ah, kuwa noogu darna xeelaliya oo kuwaasi aad bay howl weyn noogu hayaan.
In ay jiraan wax muddo dhaafa ama wax ku xidhan siyaabo kaloo khaldan waanu tusnay. Waxaa kaloon ku soo dhaweynay xafiisyada iyo xabsiyada. Waxaa kaloo jeekariyey musqulaha iyo saldhigga.
Kadib markii ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud uu kormeerkiisa ku soo maray laamaha kala duwan, ayaa waxa uu kulan la qaatay qaar ka mida garsoorka oo uga xog warramay waxyaabihii uu ku soo arkay xabsiga dhexe ee magaalada Boorama.
Waxaan ku soo arkay laba ninoo garsuga ah, madugo aada u da'yar iyo 13 jir iyo xabsiga oo ku jiray ciyaalkii faraha badnaa, oo la yidhahda Cabdiraxmaan Maxamed Xasan, waa 13 jir, ina Maryan Cabdi Taani baa la yidhahdaa. Ninkaas da'diisu way ka yar tahay, weli xeeraanta aadi may samayn.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xeer ilaaliyaha gobolka Awdal iyo qaar ka mida garsoorayaasha kala duwan, waxaana ay sheegeen.
Dhibaatada taagan baa waxay tahay lack of transport, gaadiidkii lagu soo qaadi lahaa maxaabiista aroortii, garsoorayaashii oo diyaar u ah iyo xeeraantii oo diyaar u ah ya ayaan la helayn gaadhiga lagu soo qaadi lahaa. Boliiska magaalada joogana maaha yani wax baaxadda culayska gobolka uu leeyahay ya iyo maxkamadda wax ku bargaran kara maaha.
Caqabaad ama dhibaatay waa wax jira weeye, iyo waxaad indhahaaga ku soo aragtay jeelkaa yar ee intaa la eg waa wax yar weeyaan. Magaaladu way ballaaratay, waa kii Ingiriisiga loogu talagalay.
In la dhiso waa la arkayaa, awood la-aantaa keenaysa in maxkamadahana meeshay wax ku qaadi lahaayeen loo kordhiyo, jeelkana meeshii wax lagu xiri lahaa in la kordhiyo. Awood la-aantaa keenaysa moogta. Hay-adaha waxay noo sameeya, hay-aduna markay khiyaaraan iyo waxay khiyaaraan bay sameynaya.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland looga fadhiyaa sidii uu baahida garsoorka ee gobolka Awdal ay sheegteen u meelmarin lahaa. Axmed Diiriye Ciiltire, shabakadda wararka ee Togdheer, magaalada Boorama.